La yidhi maxaa ka waday? Wuxuu yidhi naagtaan, wuxuu yidhi buufisay qabtaa, musqusha ma gasho, bac bay ku kaadisaa.
Ha. Dee haa, bac bay ku xaartaa.
Kowdhe. Bac bay ku kaadisaa oo xaajada ku gudataa buu yidhi. Wuxuu yidhi anagu ma karne.
Haa.
Haddii kaleeto wuxuu yidhi naagtaan nin iyo naag isku darsan bay ahaa jirta.
Ma isagaa yidhi?
Ah. Wuxuu yidhi wuxuu yidhi ma waxay warqadaha iiga ilaalsanaysaa oo ii diidaysaa inaan arko, hee, oo iskaga kay waardiyeynaysaa.
Bal haddee. Haa.
Haye, waxay ka baqaysaa buu yidhi, ii sheeg. Waxay ka cabsanaysaa buu yidhi inaan warqadaha arko, waxay iskaga kay waardiyeynaysaa. Marka wuxuu yidhi warqadaha maalin baa wax yar ka arkay in la qalay, qalliin lagu sameeyey oo qooro laga jaray baa wuxuu yidhi baan warqadihii ka arkay.
Maxaa laga jaray qooro?
Haa, qooraha nimanka.
Markaa dhinac bay ku lahayd qooro.
Haa.
Maxkamad naagtan ilaa iyo Sacuudiga soo shaqaysanaysa
Dee Sacuudiga iyadoo yar bay tagtay, laakiin de isaga marka labadooda la isku eego style baa ka yar.
Sacuudiga iyadoo yarsay ku tegaysaa, niman baaba ku guursaday, nin horaaba ka sii horreeyay qabay.
Dee isagaa doonaya walaal, wuxuu doonayaa si waxaan ku haddana iminka lifeka uu soo gelaya si dee qabiil la isku caayo, dadku isku caayaan buu doonayaa. Ninkani waxa weeyaan tuug weeyaan, meydkan buu baadhanaya, tani waa meyd, haddana isna qeybaa sii baadhanaya. Marka waxaan leeyahay labada qof yaan qabiil yaan lagu taageerin, qof kastooba qabiil dib uga fadhiiso.
Waa sun. Sababtaan u diiday aniga noloshaydu bareefad inay ahaataan jecelahay, iyaduna choice bay iska leedahay oo iyaduna xor bay u tahay waxay samaynayso hadeeg.
Inaad xornimo dhegeyso.
Ha.
Xornimo hadday jirto, xornimo haddaad horta wax xornimo la yiraahdo ma jirto, mama jirto wax xornimo la yiraahdo.
Laakiin khasab ma aha anigu sidaan ahay inay iyadu noqoto, khasab ma aha, kuma aha iyada khasab kuma aha.
Haddii ay xornimo jirto ma doon One minute, maya, waa oga.
Haye.
Dhegeyso, maya, waa ku ogolahay, laakiin haddii xornimo jirto oo adiga xornimo aaminsan tahay, walaasha iyo xaaskaaga ba sa u ogolanaya inay u hadlaan. So adiga ha noqon ma taqaannaa, waxaad adigu aadan qaadatin qayrka ha kula talin. So waxaan ku cadaynaya inuu xanuunsan yahay, waxaad adigu diiday, aniguna aan diidanahay, inanta muuna diidan tahay, hablaha dad kaloo meesha saaran diidan yihiin buu isagu sameeyey. So ugariya waaxdi yaa waalan, iyaduna way xanuunsan tahay, isna waa xanuunsan yahay, absolutely.
La diiday ii sheeg walaalo.
Dhegeyso, dhegeyso, hadday Istaahil iyo Rashku waala yihiin, sababtaadu waa u daawataa, soo idinkuna ma waalidin.
Hodan Ma dhegeyso, Maya, ma daawado, ma daawado.
Ha.
Isagaa waalana.
Ha.
Ma daawado.
Ha.
Aniga mobile baan haystaa, tusaale, aniga telefoon baan haystaa, telefonkana iskale social median ka daawada baan ka isticmaalaa. Aniga intaan u qastiyo uma tago, mana daawado.
Taagan oo tiirarkiinoo dhani ku naceen oo banaanka lagu dhigay ayaanu ku soo xaraystay. Waa ereyadan ka qoray xaajooto, waa ereygan ka qoray. Wuxuu dhahay maxay tahay adigoo lagu naco raggoo dhan isanka ka qabsadeen ba anigu laabta ku garaacaba. Fahmaysaa?
Bal haddee.
Laba sariir waa la isdul fadhiyaa walaal, xitaa kaamirada way ku qabanaysaa.
Waay.
Waxay leedahay macawis buu xidhan yahayoo halka ha isoo dhaafin, yaana dadku ha ii duubaan hadduu i dilo. Ma fahmaysaa?
Waay.
Wuxuu leeyahay isaguna aniguna haddaan kaamara kaa daba furanaya, haddaan gelaya dadka u sheegayaa. Wuxuu noo sheegayana waxay inay foosta gobola ahayd, inaysan suuliga gelin, inaysan ma taqaannaa uu caafimaad qabin oo waalayn markuu guursaday waalidii iyada uu ka qaaday. Dee waxaasuu noo sheegay, ma fahmaysa walaal? Horta anigu inankaas waxaan leeyahay horta ma taqaannaa nin raga haddaa tahay, anigu gabadhaas waa gabadh yar oo iska miskiin ahoo dee ama waqtigu ha ciilo ama ha xanuunsanayso, dee anigu wax ma taqaannaa ma dhahayo qofte la arkayaba dee xaaladeeda, ma fahanti?
Ah. Ha.
Boorsadeeda yarna walaal hadday dee la gasho kalsooni ma taqaannaa aysan agtiisa ku haysan, ama suulibay la gelaysaa ama dabaqa korkiisa la koraysaa, ma fahmaysaa?
Waay.
Marka anu waxaan leeyahay ninkaas adigoo nin raga isku sheegaya oo boqolle isku sheegaya, gabadh xila kuu noqotay oo yaroo masaakiina oo gacantaada ku jirta oo mas'uul aad ka tahay, inaad tidhaha foosta gobolaa tahay inaad tahay.
Masaakiinta madaxooda ku soco.
Isra, adigu muudka ku jirtay qaybtaa waynu gudbaynaa, sug. Waay.
Walaal anigu meel anigu mataqaana waxa uu odhan lahaa wiilkaas mataqaana haddii xanuunsanaya ina dhakhtar ha tago, hadduu nin raga yahay oo boqolle yahay ragga waxba yuusan ceebayne, mas'uuliyadda Ilaahay uu dhiibay mataqaana ha guto, ma fahmaysaa? Oo gabadha yar miskiinta hadduusan awoodi karin inuu uu mataqaana xakameeyo oo mas'uuliyaddeeda qaaday isaga ka mas'uulo oo uu leeyahay hadalkayga maqli mayso, de walaal ha iska fasaxo, reerahooda ceshanaye oo de tolkooda qof walba oo waalan tolkiisa u miir qaba, fahmaysaa? Laakiin nin raga weeyaan, isagoo nin raga yuusan ma taqaannaa gabadha yar masaakiinta life intuu ka soo daba furto oo halkaa bal iminka muxuu faa'iiday?
Waay.
Isagoo halkaas soo fadhiistay wuxuu nagu yidhi gabadhaydii baa caynkaa iyo caynkaas. Nin dhanoo ku yidhi gabadhaydii baa caynkaa iyo caynkaas, maxaad ka sugaysaa inuu ummadana hadhowta weji kula hadlo? Cilmaadiradina nafuma haya kane waa doqon caadi wallahi micidaa 35 leg.
Allah Allah. Allah Allah, ha, waa runtaa, sax weeye, waa miskiin weeye gabadhu, ha, waa qalad, si xun buu ula dhaqmayaa, sax weeye.
Qaybtii israafka wuxuu yidhi ma taqaannaa naagtan wuxuu yidhi maba waxaa la yidhi maxaa ka waday?
Ha.
Wuxuu yidhi naagtaan, wuxuu yidhi buufisay qabtaa, musqusha ma garto, bac bay ku kaadisaa.
Ha. Dee Haa, bac bay ku xaartaa.
Kowdhe. Bac bay ku kaadisaa oo xaajada ku gudataa buu yidhi. Wuxuu yidhi anagu ma karne.
Haa.
Haddii kaleeto wuxuu yidhi naagtaan nin iyo naag isku darsan bay ahaa jirta.
Ma isagaa yidhi?
Ah. Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi ma waxay warqadaha iiga ilaalsanaysaa oo ii diidaysaa inaan arko, hee, oo iskaga kay waardiyeynaysaa.
Bal haddee. Haa.
Haye, waxay ka baqaysaa buu yidhi, ii sheeg. Waxay ka cabsanaysaa buu yidhi inaan warqadaha arko, waxay iskaga kay waardiyeynaysaa. Marka wuxuu yidhi warqadaha maalin baa wax yar ka arkay in la qalay, qalliin lagu sameeyey oo qooro laga jaray baa wuxuu yidhi baan warqadihii ka arkay.
Maxaa laga jaray? Qooro?
Haa, qooraha nimanka.
Markaa dhinac bay ku lahayd qooro.
Haa.
Waay.
Marka wuxuu yidhi naagta waxaasaa laga gooyey. Naagta wuxuu yidhi waxaasaa laga jara, waa iska ka ilaalinaysaa, kalsooni iguma qabto.
Ha.
Wuxuu yidhi waa iska kay dhowraysaa, waxay ka baqaysaa buu yidhi wixii oo dhan inaan arko. Wuxuu yidhi guriga waa la iga saari rabaa, shaqadii waa la iga soo ceyriyey, waa waashay, habeen iyo maalin ma seexdo aniga laftii.
Shaqadii ma laga soo eriyey?
Haa, xalay islaamku ka sheegay. Wuxuu yidhi waa la rabaa, shaqadii waa la iga soo buriyey.
Oo qoorihii miyuu ku caddeeyey?
Qoorihii wuu ku caddeeyey, wuu ku caddeeyey. Sug hadda, qaybtaasu habeen buu ku qaldamay, wuu ka soo noqday gidaarkaasuu ka soo noqday.
Qaybtii wuxuu yidhi qaybtaas wuxuu yidhi waxaa ku taalluu yidhi in la cirbadeeyo, cirbadihii maysa qaadan, dawooyinkii maysa cunin.
Waa cajiib.
Wuxuu yidhi waxay depressionka waxay ka qaaduu yidhi, waxaan wuxuu yidhi hormoonkeeda dhan baa qasan, ma fahanti?
Waay.
Marka wuxuu yidhi hormoonkii ma saxayso, wixii ma cunayso. Wuxuu dhahay saasay u qaylinaysaa, hurdana ma seexanayso. Dhibaatadii adduunka hadda wuxuu dacwooyin saddex dacwaa guriga ii taalluu dhahay. Saddexda dacwo, dacwo afraad hadday ii timaado banaanka la idhigaa. Ee inay tolkaygu xirxiraan baa rabaa. Hadda adduunyuu fatahay.
Kaalay istaahil, ma qoorey lahayd markaa?
War halkan
Dee maya, waxaan isagaa sheegaya, laakiin uu ku wuxuu dad
halkan waxaan arkay masiir xoojiyaa. Horta wuxuu yidhi naagtan waraaqaha dhan bay iga qarisaa waxa ku qoran ee dhakhtarku soo qoray, ma garata?
Markaa warqadda waxaa ku qoran buuriyey lahayd.
Naagta gurigaa laga jaray buu yidhi.
Waay.
Wuxuu yidhi waxyaabahan ka yaabay buu yidhi markoon meel restaurant ah meel isla tagno meherad cunto laga cunayo,
Bismillah.
Ha.
cuntadii ololeysay markaaba hal daqiiqay saxniga kaga saartaa isagu ku leeyahay.
Waa runtii, taasi waa runtii, haa.
Halkaa dee waa runtii, dee waa sax wey. Waay.
Midda kale afka iskuma qabanaysa markay cuntada cunayso. Wuxuu ku leeyahay dadka meherada dadka meheraday daawanaysaa buu ku leeyahay, saxnigiiba ma eegaysa moogta.
Gacantayna ku cunaysaa.
Dee haayo, meel kale iska eegaysaa, waa iska hubinaysaa haa dadka.
Afkiina iskuma qabanaysa buu ku leeyahay, ma garata? Afkiiba kala qaadaysa, cuntadiiba dhinac ka soo jeeda.
Cuntada ka daaysa dee dadka ka usisayaba dee meesha maqaayadda jooga.
Waay.
Midda kale gabadhani gabadh wax soo barata mahay buu ku leeyahay. ATM ama ATM meelaha lacagaha laga baxo xitaa ma garanaysa buu ku leeyahay, ma garata? Sida lacag loogu shubto looga baxa moogta.
Maalin dhoweed naagtaneetood diintay caayday, markaas kabacdi kuyuuska ka gaabtay. Waxay dhahday waa i folowga igala laabateen, folowga igala laabateen. Sidaas daraaddeed ayay xalay isku dagaaleen ee filimkan u soo samaysteen. Ani saasaa u malaynaa.
Kaalay markaa had imika waa nin oo buuriyey lahayd buu leeyahay, isagu ma nin buu qodayay markaa?
Qofkii mobil labaad hayaa Snapchatkiisa ha galo isagoo lama garatay buriga laga jaray naagta.
Boorsooyinkaagii mar hadduu boorsooyinkii dee suuliga la galay, maxaa u hadhay markaas? Oo gajiidkii waalida toos buu u galay. Diyaaraddu waa u kacday markaa.
Waxay kiiskan idinku sheekadan ma fahmaysaan. Habraha Soomaalida maxay u daawanayaan badle? Sheekadan waa sheekatu jacayl baa la dhahaa.
Haye.
Maxaan sheegay love language baa la dhahaa, ma taqaannaa idinku? Hal qol baa la soo wada gelayaa, fadlan ku shub baa la dhahaa. Hal qol baa la soo wada gelaya, lifeka qofba dhinaciisu ka qabsanaya. Midda kale waa layska sugayaa, qofba markiisu hadlaya. Adu marka iyadana tan hadal tidhaahdo, isagana hadal buu dhahaya. Waxay ka soo bilaabantay last week, weekendigii waxay la ciyaarayeen gabadh la dhaho Samiire baan u malay, Saamiye may ahayd midii oo joogtay Nairobi, filimada turjumi jirtay ay la ciyaarayeen. Marka afar family bay ku ciyaarayeen. Kadibna ayaga waa laga badiyey rashka iyo kadib waxaa lagu dhahay su'aalaha lagu weydiinayaa gabadha istaahilay.
Waay.
Wala sagal ha wataas wala sagal Soomaali ha. Su'aalaha lagu weydiinayaa baa lagu yidhi. Su'aalihii markii la rabay in looga jawaabo ayaa waxay ku dhahday walaalo dee diintaad cayday, diinta waa inaad raaligelin ka bixisaa.
Soomaalidu way ogaa inay diinta cayday, laakiin still way sii daawanayeen, still gameka loo ciyaarayay Istaahil, still dad baa follow usii ahaa. Maysan ka damqan diintay cayday, laakiin Sagal baa dadka kusoo jeedisay. Sagal markaa ku tihi diintaada cayday, Sagal waxay ku tidhi
Isaga shuma tan markaa meesha la saaran baa ee wiilka kale ag fadhiya iyadana la qabay miya?
Haa, wiilka la qabay, afar family ay ku ciyaarayeen. Kadibna Sagal waxay ku tidhi gabdho walaala ah baan nahay. Istahil markaas ma ogolo qof inuu la darajo noqdo, iyadu waa ashiyaas baby maskaxdeeda marka loo fiiriyo. Naagaha dhan waa ka yartahay. Kadib waxay dhahday islaaniga weynaa dhahday haygu dhihin. Kadibna waxay ku dhahday ilaa iyo Sacuudiga soo yacni shaqaynaysay, ilaa Sacuudiga soo xamaalanaysay.
Laakiin dee Sagal dee Istaahil baa ka yar marka la eego, run wey.
Maxkamad naagtan ilaa iyo Sacuudiga soo shaqaysanaysa.
Dee Sacuudiga iyadoo yar bay tagtay, laakiin dee sagal marka labadooda la isku eego Istaahil baa ka yar.
Sacuudiga iyadoo yar sii ku tegaysaa, niman baaba ku guursaday, nin horaaba kasii horreeyay qabay. Maxaa sheegay, naagtani ma yaree, waa cajuusad dhamaatay. Cajuusadda warkeedan ku dhamay, dhegeyso. Cajuusadda halkaasi ka xanaaqday, kadibna fiidnimadii bay soo qabsatay. Waxay dhahday sharciga waan helay, wax walbaan helay, luuqada ugu adag sambatiya Soomaalida ka dhex raadinaysay, waa loo joojin waayey. Marka filimkan soo istaadhay ah laba yacni inay hal qol kasoo wada galaan, isku tiriyaan, waxaasoo dhan ay abuuraan. Soomaalida intii daawanaysan intii bilaa caqligaa bay ahayd, laakiin islaantan maratay ee maxaan sheega uska gaweylan, waxaan u sheegin saacadaadi way dhacday, iska seexo baanu leenahay, naga seexo, uska gaagaban awal u taaglayn, haddii rashkana lagugu dirayna Ilaahay saas ha kaaga kaxeeyo ayay naga seexo. Hadda waadna wareerisay, diinta cayday, adigii findhicil isku qaadatay, nin heshay, haddana ninkii waashay, maxaad doonaysaa? Ayayaa tahay dadka TikToka jooga Istaahil intaad u tagtaan, dadka u tagow waxaad ugu qortaan 100 jir baa tahay Istaahilay. Haddaad rabtaan TikTok inay ka fadhiisato, 100 jir baa tahay baad ugu qoraysaa, 100 years baad jirtaa Istaahilay.